Adaa adduunkay keenay, adaa ifka igu barbaarshay, adaa uurka igu qaaday, adaa oogada isaaray, adaa araxda ku gooyey, adaa dhiiggaagii jiqay, hoos lagu qaboobaay hooyo, dugsi lagu hirtaay hooyo, xareed onkod bi'isaay hooyo, halyey wiil dhashaay hooyo, hablihii hibadoodaay hooyo, halkaan maanta joogiyo hooy iyo xarun baa tahoo, adaan xubnahaaga iyo ka ga'ay xuduntaadoo, xurmo iyo ii horseeday sharaf intaan xab iyo dhiig ahaa, intaan xinjiraha ahaa, fooshiyo xilligii adkaa, intaad i xambaarsanayd, xanaaniyo nuujin wacan xaggaaga intaan ka helay, kaa xaalmari eebbaheen. Hooyoy, hooyoy, xaqaaga ma gudi karee, intaad ifka xaadir tahay xifdiga eebbaheen ku waar. Allow xagga aakhirana xabiibka agtiisiyo jannada xarunkaaga yeel. Xubbigaagu hooyoy aadmiga xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaadu hooyoy dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay hooyoy, xumaan iyo xanuun eebbe kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaal noqoy, qabrigiiyo xabaashiyo Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo. Jannadii xariirtii la ii xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Hooyoy macaaney, halbowlihii naftaydaay, haybadaada wacaniyo hadalladaada dhammaystiran hooyo lama hilmaamo. Hooyo qaali baa tahay, howlaha adduunyada, horumarka bulshada iyo hanaankaaga wacaniyo hufnaantaada hooyoy kuma hilmaamo abidkay, ee hooyo qaali baa tahay.